Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta guddida ololaha kaambeynka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye u qaabilsan ayaa kormeer wacyigelina ku tegay deegaanada Werwid ama Buq oo dhinaca waqooyi bari ka xigtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku intuu deegaanadaasu marayay uu kala kulmayay soo dhoweyn miiqaamkeeda aad u sarreeyo, iyadoo bulshada dadka deegaanadaasna ay dhayda ka caddeeyeen inay taageero mugyo miisaan leh ay u hayaan xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Wixii uu waxqabad inagala hadlayo, wixii barnaamijku haddeer noo sido inoo dhagax dhigayo, wixii arrin inala qabanayo inaynu ka guddoonno.
Ka soconaya Somaliland oo noogu yimaada tuulada tan waa noo kow. Alxamdulillah, de haddaannu maanta aragnay wasiirka, waxaannu ku soo dhowaynaynaa codka inaannu siinaynaa dawladda, siinaynaa waa dawladda, midna waa mucaarada, dawladda xaafidkaannu siinayna.
Oo waxay iska leedahay sanduuq gaara iyo cod gaara oo ah degmo ay beeshu leedahay, Widhwidh oo iyana u khaasa reerka, meelo badan oo kale oo eeriyada Hartiga iyo eeriyadan kaleba leena codad buu ku leeyahay reerku badan. Codka aanu bixinnay oo aanu siinay wasiirka annagoo xisbiga Kulmiye si
Xuseen Cabdi Boos, waayo isagaa gacanyaradii maanta maxay ahayd tole madaxweynaha mustaqbalka, isagaa dalkan maraya, isagaa dadka baahidiisa arkaya, isagaa gudbinaya.
Wax calaamad dawladeed iyo wax soo gaadhay ma aragno. Iminkana waanu arkaynaa qalbi wanaaggaad ugu soo dhaweyseen iyo sidaad u heelan tihiin inaad xisbigiina Kulmiye weli aad u jeceshihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celin.
Waxaan idiin sheegayaa Xuseen Cabdi Boos waa wasiirkii khayraadka biyaha. Waxa weeyaan halkaa wuxuu soo maray jacaylkiinnu u soo maray, Kulmiye inaad tihiin buu soo maray, inaad diyaar tihiin buu soo maray. Waxa weeyaan wixii aad laydinla qaban karona waa laydinla qabanay.
Mudana wasiir, fariinta waynu qaadaynaa, waxaynu waynu qaadaynaa, waynu ka midaysnaan doonnaa. Adiguna waxaad noogaga fara dhuudhuundhaan doontaa dee qaranka dhexdiisii baad fadhida.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos uu halkaasi dhagax dhigay xarun caafimaad, iskuul iyo weliba ceelbiyood loo hirgelin doono dadka deegaanadaas haddii uu talada dalka haneedo xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Meesha ka maqnaa sida aad ii doorateen oo aad codka ii siiseenna, insha Allah waxaan noqon doonaa ninka isku kala xidho oo ka turjuma dareenkiinna iyo baahidiinna, wasiirka ka turjuma ayaa noqon doonaa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa iskuulka oo laydin la dhiso, maadaamaan arko carruur badan iyo dad badan oo halkan carruur badan oo ku nool. Waa inaan iskuulka waxa ugu horreeya ee markaanu ka guulaysano oo aanu soo noqonno, waxaanu odhanaya insha Allah waxaan u geynayaa guddoomiyaha amaba dee madaxweynaha markaa noqonayaa. Waxaanu arrintaa iskuulka, biyaha iyo MCH kala saddexdaasba ku bushaare.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.